Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaan ku guda jirnaa course-ka inuu ugu magac darnay biology, oo aynu ku baranayno grade 9 ee fasalka sagaalaad ama form 1-ka. Waxaan maraynaa lesson 15, oo markaasi ah casharka 15aad. Casharkanne waxaan kaga hadli doonaa transportation across the cell membrane, waxyaabaha markaasi ee isugu gudba cell membrane-ka ama xuubka unuga uu leeyahay, waxyaabaha isugu gudba iyo qaabka isugu gudbaan ayaana cashirkan uga hadli doonaa. Waxaan filaa marka 14-ka cashir aynu horey usoo daawanay si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aal ku saabsan 14-kaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp aad nagala soo hadli kartaa ama email eed inoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigayo qeybta aad rabto inaad su-aal naga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediyay muuqaaladaasi 14-ka in la qaatay ama hadday kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanaytin cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in la raadiyo. In gudaha gala marka course-ku waa biology. Waxaan maraynaa ama waxaan ka hadlaynaa grade 9 oo fasalka sagaalaad ama form 1 ah, lesson 15 oo casharka 15aadna, transportation across the cell membrane. Waa maxay isu gudbidda, waxyaabaha isu gudbinayaan ama macni waxa transportationka ama isu gudbidda cell membrane-ka, yani waxa weye iyadoo loo marayo waxyaabaha la isu gudbiyo, cellka gudihiisa la geliyo, isla markaana laga soo saaro. Aynu markaasi fikrad guud ka qaadano transportation across the cell membrane. Waxaa la yidhi we have studied in previous section, waxaynu horay usoo qaadanay, we have studied, waxaan soo baranay, in a previous section, qeybtii hore oo cashirkan cashiradii ka horeeyey waxaynu kusoo baranay, that the main function, in shaqada ugu weyn of plasma membrane, ee xuubka unuga, is markaasi ay tahay shaqada ugu weyn ee plasma membrane-ka ama cell membrane-ka, shaqada ugu weyn ee uu qabtaa inay tahay to control, inuu xakameeyo, the movement of materials, dhaqdhaqaaqa markaasi walxaha, kuwaasoo in and out of the cell, cellka gudihiisa u galayo ama cellka dibadiisa kaga baxayo, waxyaabaha cellka gudihiisa u galayo iyo sidoo kale waxyaabaha cellka dibadda kaga baxayay in uu xakameeyo ayay shaqadiisu tahay waxa loo yaqaano ee plasma membrane. Haddaynu sii socono, waxaa la yidhi the major physiological processes, shaqooyinka ugu waaweyn ee markaasi that facilitate, kaasoo markaasi u fududay, the movement, dhaqdhaqaaq, of materials, waxyaabaha ama shaqooyinka fududeynayo in ay dhaqdhaqaaqaan walxaha, into and out of the cell, ee cellka gudihiisa galayo ama kasoo baxayo, waxyaabaha fududeynayo are waxay yihiin physiological processeska ama howlaha shaqeed. Physiological process waxaa la yidhahdaa howlo shaqeed kuwaasoo fududeeya dhaqdhaqaaqa walxaani, walxahaasoo gala unuga gudihiisa ama ka baxa unuga gudihiisa. Are waxay yihiin diffusion, baahitaan ayaa lagu magacaabaa, osmosis, simo waaye. Kan kale ee saddexaad waxa waye active transport, gudbinta firfircoon ayaa marka lagu magacaabaa. So marka the major physiological process waxaa la yidhahdaa waa howlaha ugu waaweyn ee markaasi fududeeya in markaasi ay dhaqdhaqaaqaan walxo, kuwaasoo gudaha u galaya cellka ama dibadda kaga baxaya cellka. Waxay kaliin diffusion waa baahitaan waaye, osmosis waa simow, active transportna waxaa la yidhahdaa waa gudbinta firfircoon. Marka aynu mid mid u kala qaadno, waxaan maraynaa markan amaan aadaynaa waxa loo yaqaana diffusion oo markaasi baahitaan ah, and its role, iyo doorkiisa, in living organisms, marka laga hadlayo noolayaasha, marka laga hadlayo baahitaanka iyo doorka ee uu ku markaasi noolayaashan uu kaga qayb qaato. Waxaa la yidhi diffusion maxaa la yidhahdaa? Marka hore baahitaan maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhi is the movement waaye, waa dhaqdhaqaaqa ay dhaqdhaqaaqaan, of substances, walxaha, walxahaasoo from, ka imaanayo, the region, gobol ama meel, of higher concentration, macnii aad markaas ay u sareyso, oo to, markaas sii aadayo maxay, region, gobol ama meel sii aadayo, to lower concentration, ee sareyntooda ay aad u hooseyso. From high to low ayaa diffusion markaas loo yaqaana, baahitaan waay. This does not require energy, kani marka uma baahna wax tamar ah, uma baahna. Tusaale, biyihii waxay kasoo baxeen meel taag ah, yani waxay raadinayaan meel hoose ayay raadinayaan. Kaasoo kale waxaa loo yaqaanaa diffusion ayaa la yidhahdaa, baahitaan ayaa loo yaqaanaa. Its plays, isaga wuxuu ciyaaraa, a significant role, door muhiim ah ayaa wuxuu ka ciyaaraa in kow wuxuu ka ciyaaraa absorption, nuugista, of material, ee walxaha inuu nuugo, like, sida waxaa kamid ah mineral salts, cusbada macaadinta ah, Laga helo in mineral roots, xididada, ama in plant roots laga helo, xididada dhirta laga helo, undigested food, iyo sidoo kale cuntooyinka la dheef shiiday ayaa absorption lagu sameeya, kuwaasoo laga helo in the intestine, mindhicirada, of animals, ee xayawaanada. Yacni waxa waaye diffusionka ama baahitaanka wuxuu door weyn ka qaataa howlahan marka la sameynayo. Ko absorption of materials, marka walxaha markaas la nuugayo, sida waxaa kamid ah plant rootska ama xididada dhirta waxay nuugaan waxa loo yaqaana minerals. Sidoo kale waxa waaye intestineska iyagana waxay nuugaan ama digested foodska waxay markaasi ka nuugaan intestineska oo animalska uu leeyahay, mindhicirada uu leeyahay. Qaybta kale ee labaad waxay leedahay shaqooyinka ama doorka ugu waaweyn ee uu ka qayb qaato diffusionka waxaa kamid ah gases exchange, in la isweydaarsado hawo. Waxaana isweydaarsanayaan animals and plants, xayawaanada iyo dhirta, inay gases exchange ay sameeyaan oo hawo isweydaarsi ay markaasi sameeyaan. Markan aan aadna waxa loo yaqaana osmosis. Waxa la yidhahdaa simow ayaa la yidhahdaa. Waxaa la yidhi osmosis is the movement of water molecules way, waa dhaqdhaqaaqyada molekiyuulada ama isku dhisyada biyaha, kuwaasoo from ka imaanayo region ka imaanayo ama the region ka imaanayo gobol of high water concentration, ee saraynta biyaha ay aad u badan tahay, to imaanayo maxay the region, gobol imaanayo, to of lower water concentration, yani meel markaasi biyahooda sarayntooda marka laga hadlayo ay hooseyso, through, iyadoo loo marayo, semi permeable membrane, waa xuub oo markaasi semi permeable ah, u eg yani mid mar walba wax ka gudbi kara u eg. Macnaha waxa waaye mar wax buu ka gudbi karaa, mar wax waa ka gudbi karaa, marna yani waxba kama gudbi karo. So marka kaas oo kale ayaa waxaa loo yaqaana osmosis ayaa loo yaqaana simow. This is expenditure, tani marka waxaa lagu bixiyaa, of energy ayaa lagu bixiyaa, energy tamar ayaa lagu bixiyaa osmosis. There is, waxaa jira waaye, expenditure, bixitaan la bixiyo, of energy, tamar, in osmosis marka la joogo, simowga marka la joogo waxaa la bixiyaa tamar ayaa la bixiyaa. Note, marka fiiro gaar ah, qodobadan saddexda ah aad bay muhiim u yihiin. Saddex shay ayaa la kala soocaa, su-aalahana way ku jiraan. Qodobka koowaad waxaa isotonic, hypertonic iyo sidoo kale hypotonic. Farqiga u dhexeeya mid walba ayaan qeybtan ku sheegi doonaa. Waxaa la yidhi solutions, milanada, with same solute, ee leh milme markaasi isku mid ah marka laga hadlayo concentrationkooda, sareyntooda milmaha, yani isku mid haday yihiin, are called, waxaa loo yaqaana isotonic solutions ee loo yaqaana. Yani waxaa la yidhahdaa waa milano, yani waxa waaye isku dheelitiran ayaa markaa loo yaqaana. Milanadan ama solutionska haddii soluteka iyo solventiga, milmaha iyo milaha, haddii isku mid ay yihiin oo same ay yihiin, concentrationkooda uu same u yahay, waxaa lagu magacaabaa isotonic solutions ayaa loo yaqaanaa. Hypertonic solutions waxaa la yidhahdaa has, waxa uu leeyahay waaye, greater concentration, sarayn aad u sareysa oo markaasi of solutes ah, than, marka loo fiiriyo, an other solution, midab milan kale marka loo fiiriyo. Waxa waaye kan yani waxa waaye concentrationkiisa aad buu u hooseeya. Kan kale marka cagsi waaye, hypo means lower, lower concentration ayuu leeyahay, sarayn aad u hooseysa, of solutes, milmo ah, than, marka loo fiiriyo, an other solution. Marka qaybtan aad bay muhiim u tahay, waayo qeybaha qaybtan ku xigta ayaan isotonic, hypertonic iyo hypotonic qaarkood noogu imaan doontaa. Waxaa la yidhi water relationships, xiriirka biyaha markaasi kala dhexeyn animals, xayawaana, and plant cells, unugyada dhirta iyo unugyada xayawaanka, xiriirka biyo ee ka dhexeeya muxuu yahay? Waxaa la yidhi if an animal cell, haddii unug markaasi xayawaan, is placed in, la dhigo, isotonic solution, milan markaasi dheelitiran la dhigo, waxaa la yidhi it will be shrink or not swell, yani wuxuu noqonaa mid markaasi kala go'a amise mid markaasi barar ah ayuu markaasi uu noqonaa. Haddii markaasi cellka oo animalka uu leeyahay la dhigo isotonic solution, wuxuu noqonaa shrink inuu sameeyo ama uu kala jabo ama swelling inuu sameeyo ama swell, barar markaasi uu sameeyo. Waxaa la yidhi if a plant cell, haddii unug dhir marka, is placed in by, la dhex dhigo maxay, hypertonic solution, milan markaasi solutekiisa uu ka badan yahay, solutionka uu ka badan yahay, water molecules, marka moleculada biyaha, will leave, way baxayaan, waxay ka tagayaan, the cells of the plant, unugyada dhirta ay markaasi ka tagayaan. Markana Waxaan aadaynaa waxaa loo yaqaana active transport. Waxaa la yidhahdaa gudbinta firfircoon ayaa loo yaqaanaa. Waxaa la yidhi when the direction of the movement of a certain molecules, haddii markaasi jihada walxahan dhaqdhaqaaqayo uu markaasi uu yahay moleculo kala duwan, jihada waxyaabaha dhaqdhaqaaqayo uu yahay opposite, mid cagsi isku ah, yani kan gudbayo kana ka hor imaanayo, that is that of diffusion, yani baahitaankaas, it would be required, wuxuu u baahnaan doonaa active effort ayuu u baahnaan doonaa, yani dadaal firfircoon ayuu u baahnaanaa, kaasoo waxaan la gudbinayo fududeynayo, waxaan lasoo gudbinayo in gudaha markaasi cellka loo geliyo. Active effortigaas ayaa fududeynayo, which energy, kaasoo tamar, is needed, loo baahan. Yani waxa waye shaygan inuu gudaha u galo iyo shaygaas inuu banaanka kasoo baxo hal mar ay sameynayaan, directionkoodu waa hal mid. So marka yani waxa waye kan banaanka usoo socda, kana gudaha usoo socda, waxaa loo baahan yahay energy ayaa is needed, loo baahan yahay. This energy, marka tamarta, is provided, waa la siiyaa, yani cellkaas ayaa la siiyaa, by habka loo siina waxaa loo yaqaana ATP ayaa loo yaqaana. ATP na waxaa laga soo gaabiyay adenosine triphosphate ayaa markaasi laga soo gaabiyay. Waxaa jiro endocytosis iyo exocytosis. Marka mid mid aynu u kala qaadno. Endocytosis marka hore aan aadno. Waxaa la yidhi is the process, waaye, waa hab, of supporting, oo lagu taageerayo, substances, walxaha, into the cell, yani waxa waaye cellka inay gudaha u galaan waxa markaasi waxyaabaha ama hawsha taageeridda walxaha cellka gudaha u galayo, inay cellskan gudaha u galaan walxahan, yani hawsha la sameynayo ayaa loo yaqaanaa endocytosis ayaa loo yaqaanaa, through, iyadoo loo marayo, vesicles, waxa waaye duleelo cellka uu leeyahay iyadoo loo marayo. Macnaha waxa waaye hawsha taageeridda cellka lagu taageerayo inay gudaha u galaan walxo markaasi ay gudaha u galaan iyadoo loo marayo vesicles ayaa loo yaqaanaa endocytosis. Exo means outside oo cagsi waaye. Waxa waaye is the reverse, waxa waaye wuxuu ka duwan yahay endocytosis ayuu ka duwan yahay, isaga cagsi uu ka yahay. Yani waxa waaye wixii in markaa laga soo saaro cellka, unugo cellka waaye, by which cell eject, cellkii wuxuu markaasi diidaa waste product, waxyaabaha wasaqda ah ayuu markaasi soo tuura, yani wuu soo saaraa, wixii wasaqda ah ayuu markaas soo saara. Waxaa fila marka in cashirkan la fahmay. Markana aan aadno su-aalaha cashirka. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: what's the main function of plasma membrane? Waa maxay shaqada ugu weyn ee plasma membrane-ka uu qabto? What's diffusion? Diffusion waxaa la yidhahdaa baahitaan waxaa la yidhahdaa. Meesha waxaa sheegtaa the role of diffusion in living cell ama living organism, doorka baahitaanka uu ku leeyahay unuga noolaha. Su-aasha kale afraad waxaa la yidhi saddex shay differentiate ku samey, kala soo. Saddexda shay waxaa yidhi isotonic, hypotonic iyo hypertonic solutions, mid walba waxa uu yahay sheeg. Su-aasha kale afraad ama su-aasha kale shanaad ee ugu dambeysana waxay ku leedahay different, what's the difference between, waa maxay farqiga u dhexeeya endocytosis iyo sidoo kale exocytosis? Farqiga u dhexeeya maxaa waaye? Waxaa filaa marka in cashirkan si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabeynayna cashirkeena, intaynu ku kulmi doonno cashirkan cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.